Sidii la sheegay, halkan waxaa shirkan ka socday 16 shir bay qabteen guddida reerku ee horumarinta beeshu. 16-kaa shirba gundigeejiskan iyo isbeddelkan dalka ka dhacaya iyo siyaasaddan iminka la saaray iyo doorashadii miiska dhulka la dhigay ayay intaaba ka shirayeen. Waxay u shirayeenna waxa weeye inay galaan gundigeejis 2024-ka doorashada ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaa kadib waxaa la isla qaatay in xusbiga Waddani sidii hore 2016-kii ilaa maantaba loo taageersanaa ay beeshu halkeedii ku adkaysato. Qodobka labaad, qodobka kale ay isla qaadatay waxa weeye qof wal oo codaynaya wuxuu leeyahay laba cod. Labadaa cod uu leeyay mid wuxuu ku dooranayaa madaxweynaha, midna wuxuu ku soo saarayaa xusbiga. Markaa si aanay waxeedu meelo kale ugu kala dhicin, waxaa go'aan beeshu ku gaadhay in codka madaxweynaha la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codka labaad ee qofka muwaadinkii uu leeyahayna la siiyo xusbiga Waddani. Qodobka koowaad ee halkan ka soo baxay waxa weeye taageeridda qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa qarannimada iyo wadajirka Somaliland, iyadoo aaminsan in midnimada iyo wadajirka dalku yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dhismo qaran ee xooggan iyo horumar nololeed. Beeshu waxay hoosta ka xariiqday ahmiyadda ay leedahay howlaha qaran dhiska iyo difaaca dalka, iyadoo xoogga saaraysa ilaalinta madax bannaanida, karaamada iyo danaha guud ee Somaliland. Qodobka labaad, adkaynta wada noolaanshiyaha iyo nabadda. Beeshu waxay adkaynaysaa wada noolaanshiyaha, walaalnimada bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, waxayna ku baaqaysaa adkaynta amniga, nabadgelyada, iyadoo ugu baaqaysa dhammaan qaybaha bulshada inay ka wada shaqeeyaan xoojinta xasiloonida nabadda gudaha Somaliland. Qodobka saddexaad, iyadoo 2016-kii ilaa maalinkaa maanta beesha Gaashaanbuureed ay ku suntaneen taageerada ay mug iyo miisaanle ugu haysay xusbiga Waddani, haddana waxay maanta isla qaadatay inay gundigeejis ay ku taageerto xusbiga Waddani doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar 2024-ka, kaasay codkooda koowaad ay siinayso musharaxa xusbiga Waddani ee madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codka labaadna muwaadin kastoo Gaashaanbuuri uu siinayo xusbiga Waddani. Soo islamaynaan qaadan? Waayahay. Qodobka afraad, beeshu waxay garsoorayaasha doorashooyinka, waa komishinka oo kale, bilayska oo kale, cid kasta oo garsooro ka ah doorashada iyo xukuumadda, xisbiyada, siyaasiyiinta, shacbiga Somaliland ugu baaqaysaa tartanka doorashooyinku noqdo mid hufan, lagana fogeeyo wax kasta oo carqalid gelin kara, abuuri kara nacayb iyo kala fogaanshiyo bulshada walaala ah. Gaashaanbuurnimadu waxay ka shaqaysaa walaalnimada iyo midnimada ummadda. Beesha Gaashaanbuureed waxay horta ninkii yidhi kumaha Xirsi baa inoo kala sheegi doonaa. Annaga waxaa noo sheegay jiif caaqilka, 70 sannadood ayay naata jirtay, 300 oo sannadoodna gaashaanbuurnimadaynu maanta dhex fadhinaa tan baa jirtay. Markaa waxaan leeyahay cid kastoo gaashaanbuur sheegata, gaashaanbuurtan baa ugu horreysay. Gebagabadii, beeshu waxa ay ku boorinaysaa, faraysaa dhammaan bulshada beesha Gaashaanbuureed, Ciidagale, guda iyo dibadba, cod iyo cudud isu geeyaan kana qayb qaataan diyaargarowga iyo taabagelinta doorashooyinka, iyagoo gacan ka geysanaya horumarinta iyo taageeridda xusbiga Waddani, musharaxiisa iyo xusbigaba. Arrinkaas mar labaad baan hoosta ka xariiqaya. Qofka muwaadinkii laba cod buu leeyahay. Markuu meesha soo galo, hadduu midna meel kala siiyo, midna musharaxa siiyo, waxaagi uu khasaaray, waanay kaa kala lumaysaa. Waxaa inoo calaamadsan labadaada codba inaad xusbiga Waddani siiso. Arrinkaa ma isla guddoonsanay? Soo inagu lilaahi maaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.